Xalfadan oo xadhigga lagaga jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiirka caafimaadka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Dhismaha lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hirgelisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Madaxweyne, waxa weeyaan waa anigu waan aad baan u faraxsanahayoo waxa weeyaan cusbitaalkii guud ee nationalka ahaa ee Hargeysa ayaad maanta goobjoog labaad ka tahay, innagoo meel halisa oo wadnaha caafimaadka ummadda ku beegan aad xadhigga ka jartay. Tii ka horreysay waxay ahayd tii aad xadhigga dhigaysay. Arrintaas waxay muujinaysaa, waxaan kaloo dabayna halkan ka sheego, madaxweyne, intaasoo jeer baad noogu timi goobo caafimaad wasaaradda oo ugu horreysay tii aad timaaddo, shaqaalaha caafimaadka oo anigu ugu sarreeyo oo intaa la shiraysay oo la kulmaysay si aad horumarinta caafimaadka waddanka iyo ummadda aad ugala hadlaysay.
Dhinaca kale, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda qaybtan cusub ee ay cisbitaalka usoo kordhinayso iyo adeegyada ay u hayaan bulshada.
Solar power oo maaragtay noogu xidhan 88 blade baa la dhigay. Wuxuu noqonayaa ilaa 50 kVA watts ayuu noqonaya oo cusbitaal kusoo kordhay dabkiisa. Waxaa kaloo inoo dhiseen gurigan aynu iminka joogno oo qaadi doona ilaa 60 sariirood, oo isagana ah tiradii sariiraha ku kordhin doona 60 sariirood ee cusbitaalka. Waxaan ku tala jiraa gurigan in aynu usoo raro dumarka dhalmada, aynu ka dhigno qaybtii dhalmada iyo qaybtii kale cudurrada dumarka iyo qaybtii kale neonatalka, oo intaas sii joogaan inta dhismahaasi uu dhammaystirmayo. Waxaa kaloo ay dhiseen, ay nala dhiseen oo diyaara iminkaynu isna aynu soo xadhigaad ka soo jartay, waxa weeyaan dhismihii bukaan socodka.
Gunaanadkiina madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasibadda, waxaana hadaladiisi ka
Umahadnaqaynaa qoladan inaga caawisay UNHCR dhakhtarkan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa gabadhay hadashay oo Somaliland in wanaagsan ka tidhi, iyadana uga mahadnaqaynaa oo xogaalnimo ah. Waxaan u sheegayaa Somaliland waxay u soo dhaweynaysaa qaxootiga oo ugu jajaban tahay dhammaanta iyo wixii ka weyn 30 jir qaxootaan soo wada marray, wixii aan 91 ka yaray qaxootiga dhibtiisa aanu ognahay oo qaxootaan soo wada marray. Dadka iyagana intan halkan ku nool dalka in la ego qaxootiya cariya ayaa jirtaa adduunka. Markaa dhibta qaxootigu leeyahay baanu qaanaa iyo dadka dhibaatooyin ku dhacaan, taasi dadka iyagu arrintaa waa eragaas kusoo dhaweeyaan. Bahda caafimaadka in badan baynu wada hadalnay, qaranka halkaa u haysaan waynu ka wada hadalnay. Markaynu soo koobno, naftood horayaalun baatiin odhan kara mayna shaqaalaha caafimaadka, waayo shaqaalo waa ninka 10 saacadood, 8 saacadood shaqeeya, la siiye ujuuro ku filan wakhtigu shaqeeyey. Dee run ahaan dhakhtar iyo neeras iyo kalkaaliye iyo nadiifiso intiina shaqaysa cusbitaalku, dee dhakhtarka intaa dadka u hurtaan, dadkiina waa idiin ogyahay inaad ugu shaqaysaan mustawac ee aynaan odhan karin ujuuro ku filan baa la siiya dadka shaqaalaha. Dalkuna saas buu ku dhismaa. Dad badanoo ila midina waa jiraan, macallimiintaa ka mida, wasaaradaha badankooda baa ka mida. Insha Allahu idinku haddaa mutadawacaataan, carruurtiinna ayaa heli doonta mushaaharo wanaagsan iyo shaqa xuquuq leh iyo beshan. Dhammaanteenna tawracaasa lagu soo wada shaqeyno, dalkana ku dhisannay, meel wacanna waynu ku joognaa. Adkaysigaa samarkaasina waa inoo ballan dhammaanteen inta qaranka u shaqaysa. Waana halkaa waxaynu kusoo gaadhnay. Dad naftooda u hurun baa dalkan dhisa, dad ka danaystaa ma dhisaan, dad ka carara oo intuu meelaha qaxood ka soo qaato usoo shaqo tagaana ma dhisaan. Dadkaa naftooda u hurun baa dhisa. Waxaan aqaanaa hablo iminka dee islaamo waayero sodohaho, laga yaabaa in dee ay sodohaba yihiin, oo iyagoo yaryar halkan ka bilaabay qaxootiga, ka bilaabay shaqada caafimaadka. Kuwii geed deeblal shaqayn jiray askar baa jooga ee nagu daweyn jiray oo ku gaboobay, oo laga yaaba inaan beshan lahayn oona mushaaro badan u kordhin. Dee waa mutadawiciin, if aakhir baa jirkeeda helaysaan. Aad iyo aad baa.